Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba soo dhawaada madasha number 50. Waa barnaamijkeeni, waa mar kale iyo barnaamijkeenii xog waraysi aanu ku wareysan jirnay siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, culimaadiinka, abwaanada, hadba kii aanu ama qofkii aanu haleelo. Maanta waxaa barnaamijka diyaar noogu ah xog waraysi maayarka degmada Laascaanood, gobolka Sool, Maayer Cabdicasiis Xuseen Taarwale, oo mashaariic horumarineed iyo xaaladaha guud ee gobolka nooga warramaya. Marka dhammaantiin waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhawaada. Mudane maayer, may maqlaysaa?
Ha, si fiican, si fiican.
Ha, mudane maayer, kusoo dhawow madasha number 50 iyo barnaamijka xog waraysi. Waxa aad bal si guud noogu guud martaa mandaqada gobolka iyo nabadgelyada, siyaasadda degmada iyo bal xaaladda guud noo dulmar.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Werigii Yaasiin iyo madasha number 50 iyo dhammaan dadka nagala socda daafaha caalamka oo dhan, waxaan leenahay hadday habeen tahayna habeen ay igu wacnaado habeenku, hadday maalin tahayna maalinta ay igu wacnaato. Waxaan i rajeynaynaa caafimaad iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, xaaladda guud ee nabadgeliyo ee magaalada Laascaanood waa 100%, aada iyo aad bay u fiican tahay. Wax dhibaataa oo ka jira ma jiraan, Ilaahay nagu wadee. Magaaladu waa iska nabadqab, dadkii waa la kala ganacsanayaayoo qof walba dantiisii khaaska ahayd iyo kii dan caam ahayena kii caamka ahayd buu wadaa. Marka magaaladu iyo deegaanadeeduba intaan ka warhayno waa nabadgelyo. Ilaahna waxaan ka rajeynaynaa inuu nabadgelyada inagu wado, dhammaanteedna aan nabadgelyo helo.
Waayahay mudane mayer, dhinaca barwaaqada, roobabka iyo barwaaqada iyo bal xaaladda nolosha siday tahay iyadu?
Wallahi miyo guud ahaan climate-kii caalamka oo dhan baa isbedelay. January oo ahaan jirtay waktiyada dhaxanta ugu daran tahay Laascaanood oo kale iyo deegaamadan ku dhow kuwa baa helay. Hadeer bay maantaasay xareedda wadan tahay. Dhulka barwaaqa ka dhacday, meel barwaaqaa gaaday. Waad aragteen waxaan ihahdo ayaxa marka barwaaqadu badan tahay buu yimaadaa. Marka guud ahaan deegaanka gobolka Sool iyo degmada Laascaanoodba roobab wacan baa helay oo kusoo noqnoqday. Dad iyo dunyana barwaaqaa lagu jiraa. Waktigan oo waktigii roobkaana filay, inkastoo raxmaadka Ilaahay ee goortu doono uu shubo, haddana beero dhaafka waxa la yihahdaa ay dhici jireen, roobkii waa daaya. Marka insha Allah waa wax Ilaah nagu mahadnaqo. Barwaaqo iyo nabadgelyo kolley iyo caafimaad haddii la helo, kolley nolosha bini aadamku intaas bay ka kooban tahay. Marka guud ahaan markaan kuusoo ururiyo, gobolka guud ahaan iyo degmaduba waa barwaaqaysan yihin.
Waayahay, haddaan u imaado dhinaca siyaasadda, maalmo dhaweyd xisbiyada siyaasadeed ee Somaliland waxaa ka socday hirdan siyaasadeed, waxaa ka dhacay banaanbaxyo xisbiga UCID, xisbiga Wadani, oo ka hadlayay degmada iyo gobolka Sool isbedelkii siyaasadeed ee axsaabta siyaasadeed, murankii loolanka doorashooyinka. Banaanbaxyo ayaa laga sameeyey degmada Laascaanood oo uu hogaaminaya xisbiga Wadani. Idinku kamaydaan hadlin arrintan hirdanka siyaasadeed. Xaggee idinku aad iyo gobolka isla maraysaan iminka kala duwanaanshaha fikradda axsaabta siyaasadeed?
Kulani yahow, dee fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Hadeer anaga waxaan aaminsannahay Xisbiyada haddaan xisbi muxaafidka nahay, xisbiyada mucaaradku inay mushkiladani waxaa wadaan. Kolley wax walba adduunka waxaa jira wax laabo sharci. Madaxweynuhu sharci buu madaxweyne ku yahay, labada guddoomiye xisbi sharci bay ku yihiin guddoomiyayaal xisbi. Anigu maalinka sharci baan ku ahay. Kolley sharcigu waa waxa ugu sarreeya. Dalkuna wuxuu leeyahay shuruuc iyo qawaaniin lagu socdo. Kolley baarlaman ee ladihii lagu talagalay maray iyo hay'adihii sharciga iyo process, hadday baarlaman tahay, maxkamadda sare dhaarisay, xilkii la wareegay, shirguddoon doortay commissionka, kolley wadalahaasaa dee system bay mareen. Wax walbina kolley dee systemka iyo sharciga haddaa meesha haddaan sharci shaqeyn waxa wey wax ma jiraan. Kolley markaa xisbiyada mucaaradka waxaan leeyahay sharciga kusoo dhawaada, wixii sharcigu ka qabo unbaa loo raacayaa. Cid kale iyo qaybo kaloo meel kale loo disaana kolley inay wax ka jirayaan umalayn maayo. Marka waxaan leeyahay saxadii sharciga usoo noqda, usoo noqda. Somaliland shuruuc bay leedahay, shuruucdaas unbaa lagu kala baxayaa. Marka kolley iyana waxaan rajeynaa inay iska dhamaan doonto, xagga sharcigana inay ku dhamaan doonto haddii lahayda.
Waad mahadsan tahay, mudane maayer. Arrinta mashaariicda haddii aan dhex galo, waxaa jirtay town plan aad ka wadeen degmada Laascaanood iyo nawaaxigeeda, wadooyin midna Buuhoodle aadeyso, midna Ceergaaba aadeyso oo aad dhagax dhigteen. Iyaga school baa jiray Kuwait oo isaguna idiin socday oo aad dhagax dhigteen. Mashaariicdaasi xaggee marayaan iyaga imika?
Walaaliyahow, markaan kaaga warramo magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba, waxaanu ka qabanay mashaariic fara badan oo ay qabteen, hadday tahay dowladda hoose iyo hadday tahay dowladda dhexaba. Kolley sanadkii dhamaaday ee 2019-ka halkan 12 mashruuc oo waaweyn baa laga hirgeliyey. Waxaa ugu horeeya mashruucii master baleenka oo la sameeyey naqshadii 50-ka sanadood ee soo socda magaalada Laascaanood ay ku dhaqmi lahayd. Waxaa waxyaalaha horumar kale ee kamida ee master baleenka laga sameeyey in halkii waagii hore baloobku ahaa 15 15 mitir, in maanta wixii ka dambeeya naqshadan cusub uu noqon doono 20 20. Waxaa kamid a mashruuca in guud ahaan faras magaalaha in laga dhameeyey waxalaala wixii sandaqad ahaa ama dhisma aan ahayn, oo maanta labadii gidaar ee laamiyadu dhex marayeen ay isku muuqdaan. Waxyaalaha la qabtay waxaa kamid ah wadada tagta garoonka magaalada Laascaanood iyo magaalada isku xidha oo dhererkeedu yahay 5 kilomitr in gacanta laga taray, maalmaha soo socdana xafladeedii gabagabada la qaban doono, maadaama garoonka Laascaanood uu muhiimad gaara loo leeyahay, hadeerna fayadiya yimaadaan kana duulaan, in aanu macaamiisha kale ama diyaaradaha kale soo jiidano oo diyaaradahan labada ee imanaya maalintii ugu yaraan afar ama lix ay yimaadaan, iyagoo standardka garoonka maadaama wadadii loo sameeyey xaydaabkiina lagu xirayo, in garoonku noqdo mid garoonada gobolka la jaan qaada wey siyaasadeedu. Waxaa halkan laga fuliyey xarunta dendeniska oo ah xarun weyn oo qalabkeedii iyo ciidankeediiba u dhan yahay. Maalin walba maalinta ka dambaysa oo magaalada Laascaanood ay sii fidaysana, dendenisku inuu muhiimad gaara leeyahay oo saad u socotaan. Waxaan leeyahay dabka dee waa col Ilaahay baa laga magan galaa. Marka in xaruntaana la helo guud ahaan kofargaraysa magaalada Laascaanood, maadaama magaaladu ay dhismayso. Xaruntaa waa la dhameeyey. Waxyaalaha la dhameeyey ee 2009-ka mashaariicda waxaa kamid ah garoonka basketballka oo iyana gacanta laga jaray, maantana shaqeynaya. Dhalinyaradii awel kubadaha gacmaha aan ciyaari jirinna ay tababarkii ku qaadanayaan. Waxyaalaha kale waxaa kamid ah garoonka Cabdi Bile oo la balaariyey, barxadihiisii iyo baarkinkiina la baneeyey. Maantana adoo ciyaartiina si leefa caalamka lagaaga daawanayo, inaad gaarigaagiina aada baarkinka dhigato oo wax ilaaha laguma hadlaqo. Waxyaabaha kale la qabtay waxaa kamid ah xarunta xoolaha lagu qalo oo iyana halkaan ka hirgelinay, dhamaatayna. Xaruntaas oo ayana mid uu u dan yahay dhammaan wixii looga baahnaa kawaan. Waxaa kamid ah caafimaadka oo kale in halkan aanu keenay hay-adda laado MSF oo dhakhtarka Laascaanood la wareegtay, ayna ka shaqey galeen 150 dhalinyaro ah oo imtixaan lagu soo xushay. Dawada iyo cuntada iyo qaliinkuna ay lacag la-aan noqon doonaan. Oo wax ilaah lagu mahadnaqo oo waxyaala inoo soo kordhay, lix dhakhtar ma ay ka shaqeyn doonaan. Waxyaalaha dadka waxaa kamid ah qeybtii meydka waan soo kordhinay, dowladda hoose ay dhistay oo iyana maanta inoo shaqeynaysa. Kolley saan waxaa kamid ah waxyaalaha iyana la qabtay godkii qashinka oo god cusub oo si casriya loo qoday, qeybtii qashinka caadigaa iyo qeybtii dareeraha labadaba le iyana waa la qabtay. Waxaa kamid ah tartankii ciyaaraha heerka koowaad ee magaalada Laascaanood oo laga yaabo intiina badan inaad ku daawanayseen, iyo inay halkan muddo 40-ka cishaa ka socdeen iyagoo caalamka o dhan laga daawanayo, si nabadgelyaana ay kusoo dhamaadeen. Waxaad kulley intiina badan la socotaan book fairkii ebi inta bifoore lasoo furayey ama la qabanayey, kii ugu weynaa in halkan lagu qabtay, dad badan oo shanta qaaradood ee adduunka iskaga yimina inay kasoo qayb galeen oo ay halkan Laascaanood muddo dhowr cishaa marti ku ahaayeen. Kolley magaaladii horumarkii wanaaggan ku haynana aynala eegeen, qof kastaa ee Laascaanood ay wax uga baxeen, intaasoo umadoodna isugu timi, intaas dhowr dowladood baa kasoo qayb galay. Waxyaalaha horumarka Laascaanood ay kusii tallaabsanayso. Waxyaalaha kale la qabtay 2019-ka mashaariicda la qabtay waxaa kamid ah in guud ahaan magaalada istireedada lagu xidhay solar system cusub oo ilaa waaga baxaya, in solarkii hore la dayac tiray, in muxuu ahaa gawaaridii laga shaqeynay wiishashkii ay maanta diyaar leeyihiin. Kolley waxyaalahaasi waa waxyaalaha 2019-ka mashaariicda la qabtay.
Waayahay.
Weeye.
Way badan yihiin mashaariicdaasi, welina fanolefari kama qodna. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inagoo weli ku guda jirna dhinaca mashaariicda, waxaad daha furteen mashruuca JPLG ga Somaliland ay ka hirgelinayso Caynaba, Ceerigaabo iyo Laascaanood. Waxaa jiray mashruuc soo dhamaado, JPLG gii international communitygu gacanta ku hayay uu deeqda bixinayay. Idinka sidee, micnaha maxaa idinka diyaarsan, qorshe intee la-eg buu idinka haqabtiraya mashruuca aad imika daha furteen ee JPLG ga? Muxuuse kaga duwan yahay kii ay international communitygu gacanta ku hayeen ee aan soo gaadhin gobolada bariga?
Wallahi niyahow, waa su-aal wacan. Kolley 2020-ka oo haddeerto aan ku jirno bishiisii koowaad, qorshayaasha qorshaysan 2020-ka uu mashruucaasi ka mid yahay. Mashruuca waan kusoo noqon doonaane, 2020-ka mashaariicda golaha deegaanku qorsheeyey waxaa kamid a in halkan laga sameeyo xarunta sayladda xoolaha, oo hadday geel iyo ariba tahay noqon doonta xarun dhamaystiran oo xoolaha lagu kala iibsado. Waxaa halkan laga hirgelin doonaa dugsi farsamada dhagaxa lagu barto, si laamiyada wixii dambe aanu dhagaxa baalkan cobblestoneka ugu dhiso, si dadku shaqa abuur uga helaan. Waxaa qorshaysan 2020-ka dugsigii weynaa ee Kuwaitka oo la bilaabi doono muddo 6 bilood gudahoodna ku dhamaan doona. Waxaa kamid ah dugsigii farsamada gacanta ama institute technicalkii, maadaama magaala jaamacado badan iyo dugsiyo badan ku yaalaan, inay markii koowaad yeelato dugsi farsamo gacmeeda oo rag iyo dumar iyo gabdho iyo wiil labadaba inay ka faa'iidaystaan la doonayo, oo farsamada gacanta ay ku bartaan, maadaama dadka jaamacadaha ka baxaya sii tira badanayaan, in bal xagga dadka farsamada gacanta la baro. Mashaariicda qorshaysan waxaa kamid ah in halkan laga hirgeliyo oo golaha deegaanka iyo dowladda hoose ka hirgeliso xarunta neersariga ama dhirta lagu beero, si magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Soolba dhirta xarunta qof walbi ka qaato iyadoo lacag la-aana, taasoo ah inaan dadka ku dhiirigelino. Faayarku dee wuxuu leeyahay nolosha bini aadamka waa la wada garanayaa, in magaaladu dareysanto, in gobolku noqdo gobol cagaaran oo siyaasadda iyada halkudhigayaga 2020-ka xaruntana waa la hirgelinayaa. Su-aashii markaan usoo noqdo, mashruuca TBLT yilaado ee aan ku afurnay runtii waa mashruuc weyn. Mashaariicda kalena wuxuu kaga duwan yahay, horta mashruucan sharci buu leeyahay oo sanadka koowaad meeluhu ka bilaabmayo xukuumadda qaabixisa kharashka ku baxaya, kanna xukuumadda bixisa kharash ku baxaya. Waan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Kolley sanadka dambe ka hay-aduhuna wuu kusoo biiri doonaa, laakiin mashruuca waxaa lagu bilaabayaa laba shay baa ugu muhiimsan, oo ah in guud ahaan golaha deegaanka tababar la siiyo si aqoontooda kor loogu qaado. Waxaa kamid ah in guud ahaan agaasimayaasha iyo shaqaalaha waaxyaha dowladda hoose in iyana aqoon iyo tababar la siiyo. Waxaa kamid ah in lagu barto habka cashuuraha loola soo baxo. Waxaa kamid ah in laga baranayo habka xisaabaadka ay u shaqeynayaan. Waxaa kamid ah dhismayaasha oo la kordhiyo lana qalabeeyo. Kolley lacagtii aqoontana iyo aqoontaa weyn, qofka marka aqoontiisa la dhiso markaasuu wixii maamuli karaa. Marka mashruuca waa midaan soo dhaweynayno, kana faa'iidaysanayno, waxtarna u noqon doona magaalada Laascaanood iyo deegaamada ku xiriirsan. Shaqaalaha dowladda hoose guud ahaanna aqoon weyn oo ay dalkii dadka ku anfacaan ay ka baran doonaan, oo waxa la yihahda maamulka toosan ama maamulka suuban. Marka insha Allah mashruucaasi waa nagii daa furnay, wuuna soconayaa haddii Alla idmo. Sanadba sanad ka dambeyn waxaan rajeynaynaa inuu horumarkiisu intaa kasii bato haddii Alla idmo.
Waayahay, weli halkaad nagala socotaan waa warbaahinta number 50, barnaamijka Xog Waraysi oo uu marti noogu yahay maayirka degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood.
Haddaan u imaado su-aasheeda taa xigta, mudane mayer, waxaa jirta shalay mashruuca daha furteen oo ah dryport aad ka fulinaysaan degmada Laascaanood, gaar ahaan deegaanka Gambadhe. Iyada arrintaa bal wax faahfaahina naga sii.
Haa, waa su-aal wacan. Kolley dee Soomaalidu waa war ku nooloo miidiyaha ilaa shalay arrintaa waa lagala socday. Kolley magaalada Gambadhe oo hoos timaata degmada Laascaanood, bilaadii 30 kilomitirna dhinaca bariga kaga beegan, waxaanu ka dhagax dhignay deked ama waxaan lahahdo dryport oo runtii ah guul soo hoyatay guud ahaan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanoodba, maadaama adeegyadii meelo fogfog loo doonan jiray in dadweynaha gobolka iyo gobollada deriskuba inay ka helaan halkaa dekeda laga sameynayo, oo konteenaradu ay ka yimaadaan Dekeda Berbera kasoo dega la dhigo laguna cashuuro Gambadhe. Kolley waa mashruuc aan muddo rajeynaynay, waa mashruuc dadweynaha gobolka iyo degmadaba ay shaqo abuur ka heli doonaan, waa mashruuc dhaqaalaha gobolka iyo sumcadda gobolka sare usii qaadi doona. Insha Allah maalmaha soo socdana waa la bilaabi doonaa. Markaa dekedaasi waxay kamid tahay guulahaanu gaarnay 2020-ka. Insha Allah maalin kalena waan iska wareysan doonaa iyadoo aan xadhigga ka jarayno haddii Ilaahay kuusimo.
Waayahay, maxay tahay markaa faa'iidada ku jirta dryport Gambadhe laga furo? Ma waxay hoos u dhigaysaa canshuurtii Berbere lagu qaadayey ama Boosaaso lagu qaadayey? Ma qofku waxa uu kasoo waarido dekeda Cumaan ma toos baa loogu keenayaa Gambadhe oo halkaasuu ka qaadanaya? Faa'iidooyinka laga helayo dekeda dryportka Gambadhe maxay noqonaysaa? Sidee dadka uga faa'iidaysanaya?
Mashruuca faa'iidada ugu badan ee laga helayo waxa weeye alaabtu markay dekeda Berbera timaado iyadoo bilaa cashuura, aan la cashuurin, wax cashuura ku dhicin, in containers ay kaga soo baxayso toosna loo keenayo inta tareerayaal lagu soo qaado dekedan qalalan ee Gambare, halkaana lagu dejin doono laguna cashuuran doono guud ahaan wadamada nagu, hadday tahay Ethiopia, hadday tahay wadamada Ethiopia kamateen waxa horeysan, in halkaa alaabta ay ka iibsadaan. Waxaa laga yaabaa adoo reer Laascaanood inaad Berbera u safarto, waad garan kartaa traaga Berbera guanbag intuu kugu noqon karo. Waxaad u safraysaa Boosaaso, waad garan kartaa jidka dheer aad sii marayso. Intii aad magaalada kaa doonan lahayd midaad halkan ka helaysaayo meel dheer baadinaysa halkaad ka iibsanaysaa. Markaa kolley waa faa'iidada koowaad ee dadka usoo kordhay. Faa'iidada labaad waxa weeye in gobolka iyo degmaduba dakhli ay ka helaan, walkaa dakhli ummadda wax lagu qabto oo mashaariicda lagu sii kordhiyo, kaabayaasha dhaqaalana lagu dhiso, uu kasoo baxo. Runtii markaa waxa weeye mashruuc aanu soo dhaweynayno, cid alaala cidii ka xanka geysatayna aan uguma hadnaqayno. Gobolka Sool iyo saan hore sheegay degmadana wax weyn ama sarukax ama waxaa horsocodka u keeni doono haddii aad.
Way, waad mahadsan tahay, mudane mayer. Su-aashayda taa xigtaa waxay noqonaysaa international communitygu waxa uu soo saaray baaq ah in Puntland iyo Somaliland xuduudda ay degan yihiin in nabadgelyo lagu wada noolaado, labada maamulna ay wada shaqeeyaan, dadkuna isdhex maro. Iyaga xaaladaasi halkay mareysaa? Baaqyadii ay labada dhinac ee maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland labadaba ay soo saareen Iyo international communityguna goobjoog ka ahaa. Nabadgelyadaasi xagee imika mareysaa? Sidee dadku isu dhex maraa? Saameyn intee leeg bay gaarsiisan tahay?
Wallahi aniga su-aal wacan. Kulley aradu waa nabadgelyo. Somaliland siyaasadeeda koowaadna waxay ku dhisan tahay nabadgelyo. Ummadda bini aadamkana waxa ugu horeeya waa nabadda. Waxaa la yidhi amni iyo iimaan, amnigii waa iimaanka ka horeeya. Kolley markaa Somaliland iyo Puntland wax dhiba, waa dad walaalaa, wax dhiba oo udhexeeya ma jiraan, laakiin xuduudaha iyo waa lakala leeyahay. Wixii kale walaalnimahana waa meesheeda. Waxaa laga yaabaa maantii magaaladaas camal hadda caawa aan kaala hadlayo 100 baabuur ama 150 baabuur oo Hargeysa u socda, kana yimi ilaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso inay soo maraan. 150 baabuur oo Hargeysa iyo Burco kasoo baxayna inay Gaalkacyo iyo Boosaaso u gudbaan. Guud ahaan dadkaasina si nabadgelyaah ay dhulkaa ugu safraan. Xalalka waa meelaha ugu nabadgelyada badan Geeska Afrika. Intaasoo saddexaa boqol ee baabuur cid wax lagu dhibaateeyey ama lagu yeelay ma jirto. Qaar baa saddexda habeenimo socda. Markaa kolley bulshadu socodku uu sii batay, wax dhiboo ka jiraana ma jiraan.
Laakiin mudane Mayer, haddii aan kaa dhex galo, mudane Mayer, degmada Boocame gacan ku-haynteeda waxaa mashalay mase maanta la wareegay Somaliland, sida warbaahinta ku jirta. Iyada arrintaasi miyaanay wax ka bedeli karin dhinacii nabadgelyada, isfahamka labada maamul ee intaa aada sheegtay soo jirtay?
Wallahi aniga umalayna wax ka bedeli karto. Dee Boocame waxay ka tirsan tahay gobolka Sool, way ka tirsan tahay dee gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug midna maaha. Gobolka Sool bay ka tirsan tahay. Gobolka Sool waa Somaliland. Dadka Boocame joogaa hadday dantooda loo muuqatay inay Somaliland oo maamulkoodii ahayd oo awal ay wax ka tirsanayeen inay si toosa ugu biiraan, waxaan aaminsanahay in arrintaasi Somaliland iyo Puntland dee waxba aanay wax colaada ama wax cunfiya inaanay gelin karin. Degmada Boocamana dee gobolka Sool bay ka tirsan tahay. Dadka deegaankaasina iyagoo badankooda awal Somaliland ahaa, intii Puntland hadday Somaliland usoo biirtay waan soo dhaweynaa, fikirkooday qabaan. Kolley markaa waxaan aaminsanahay inaan cidnana qasbi karin. Boocamana waxay ka tirsan tahay dhulka gobolka Sool oo sidaa la socoto degmada Laascaanood xuduudkeeda ugu baaleeya intay degmada xukunto waa meesha yidhahdo Yoocada. Markaa halkaa u malayn maayo wax dhiba Somaliland iyo Puntland kaga imanaya midna inay jirto. Dadkuna afkaartooda iyo rayigooda waxaan aaminsanahay inay xor yihiin. Dadka Somaliland kusoo biirayna waan u hambaleynayaa.
Laakiin Mudane Mayer, marka aada leedahay Yoocada ayaa xuduudda Somaliland ah, Somaliland waxay fadhidaa Tukaraq, Puntlandna waxay joogtaa Falidyaale. Marka ma waxaad go'aansateen in gobolka laba loo kala gooyo, qolahole halkaa kala joogto, mise idinku way idinka go-an tahay siyaasaddii aad ku gaari lahaydeen inaad xuduudda gobolka soo xidhaan oo gobolku meel isu raaco?
Iyo waa su-aal wacan. Gobolka Sool u malan maayo taaka kamid a in Somaliland cid ay uga tamiso. Maamulkuna kolley marba meel buu gaarayaa insha Allah. Intaa xuduudka ka hadlayna waxaan rajeynayaa maalin maalmaha kamid a in si nabadgelyaa lagu gaari doono, Somalilandna xuduudkeeda gaari doonto. Gobolka Soola ee gobol laba uqaybsami kara maaha, waa gobol hal gobola Soola la yidhaahdo, Somalilandna ka tirsan. Kolley markaa Siyaasadda dawladda waxa weeye in xuduudaheeda si nabadgeliyaa ay ku gaadho. Marka insha Allah mar un baa la gaari doonaa xuduudka inta dhimana haddii Alla.
Waad mahadsan tahay. Inagoo kusii saqeyna gabagabadii barnaamijka, waxaanu bartanka aan gabagabadiisa ku jirnaa barnaamijka xog waraysi oonu la yeelanaynay maayarka degmada Laascaanood ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale. Su-aashayda ugu dambaysa intaanan barnaamijka ka bixin. Halka waxaa inoogu dhammaaday waraysigii aan la yeelanay maayarka degmada Laascaanood ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood, Cabdicasiis Xuseen Taarwale, oo aan ku wareysanayna barnaamijka xog waraysi madasha warbaahinta number 50. Marka aniga oo ah Yaasiin Cabdiraxmaan Engineer Awliyo, barnaamijkani intaasuu noogu egyahay. Waad mahadsan tihiin mudana maayer, adiguna aad baad u mahadsan tahay ka qayb qaadashada aad nagala qayb qaadatay barnaamijka xog waraysi ee aad ugu warramaysay bulshaweynta Soomaaliyeed dhammaantoodba. Waan ku salaamaya, asalaamu calaykum.